Soo dhawaada, war deg dega weyaan. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah, waa war deg dega. Ay, ma kugu soo celin karaa, please, adoo iga raalli ah? Okay. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan idin tusayaa, Soomaali Maxamede, waxaan idin tusayaa caqliga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed caqligoodu inuu qaarkood zero yahay, xoolaha inayna waxba dhaamin. Waxaan idin tusayaa dadka la baxay Midnimo Qaran inay neefaf yihiin, laakiin dhiiq ay ku dhex jiraan. Geemku hadda aniga iyaguna bilaabmaya. Waxba nacnac iyo hadal looma baahna, hadal iyo nacnac looma baahna. Soomaalida waxaan idin tusayaa inay xumaanta aysan iska qaban, laakiin isku taageeraan. Soomaalidu waxaan idin tusayaa in caqligoodu zero yahay, zero caawa inuu yahay ayaan idin tusayaa. Waxyaalo caddayn ayaan caawa idin tusayaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaa la leeyahay Midnimo Qaran ee midnimo qurun ee habraha waalwaalan ee qashinka ee gudaafadda, mid walba informationkeeda bannaankan keenaya. Soo iyagu dhiiqa may soo dhex gelin, dhiiqadaan la dabaalanaya. Soomaaliya, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Waxaan idin tusayaa, waxaan caawa idin tusayaa ururka la yidhaahda Midnimo Qaran islaamo nolosha ka dhacay oo wasakha oo gudaafada inay yihiin. Waxaan idin tusayaa caqlixumadooda zero inay caqliga ka yihiin, zero inay caqliga ka yihiin, alxayawaanin weeyaan. Soo gala, soo gala. Soo gala. Soo gala. Soo gala insha Allah. Soo gala. Waxbaan idin tusayaa, waxaan idin tusayaa caqliga Soomaaliyeed meeshuu gaarsiisan yahay, inayna xayawaanka weliba dadka Midnimo Qaran la leeyahay. Midnimo Qaran anigu ma arka, midnimo qabiil baan arkaa, midnimo qurunaan arkaa, midnimo qashin baan arkaa. Marka waxaan idin tusayaa caawa inaysan xoolaha waxba dhaamin, xoolaha in aysan waxba dhaamin. Dowladda Nabad iyo Nolol la baxday, dadka ay yidhaahdeenna matala, inay xayawaanin yihiin baan caawa idin tusayaa, xayawaaniin inay yihiin. Soo gala, soo gala Soomaaliya, soo gala. Barnaamijkaana sheergareeya. Ninna lagama afbadiya, ninna lagama jeeb badna, lagama jeeb weyna baan ku dhahay, ninna lagagama laandheersana gobolka Minnesota. Waa isbaranaynaa. Soo gala, soo gala, soo gala. Waa isbaranaynaa, isbaranaynaa. Soo gala. Qof ay soo wacaya. Ninkii ay wareeriye ma og tahay? U tuur markaa insha Allah. Okay, bal wacoo u sheeg, anigu busy baan yara ahay. Okay, soo gala, soo gala. Xayawaaniin inay yihiin caawa Midnimo Qaran, habro waalwaalan oo nolosha ka dhacay oo luusariina oo wasakha inay yihiin, wallahi anaa bannaanka keenaya, bannaanka anaa keenaya, bannaanka anaa keenaya caawa. Midnimo Qaran bay la baxday, midnimo qurun inay yihiin horaan magaca ugu bixiya, laakiin inay midnimo qurun yihiin anaa idin tusaaya. Soo gala, soo gala. Midnimo qurun inay yihiin anaa idin tusaaya. Soo gala. Nacalla, nacalla, islaamo waalwaalano. Denver Colorado ayay ka soo guurtay. Historygeeda oo dhan baan xabad xabad idinku soo dhigayaa. Eedda Nadiifo waa soo taxayaa, isagoo saas dharaac baan keenayaa. Ninkii ka dhintay iyo wixii oo dhan baan keenayaa. Soo socda, soo socda, ii soo socda, ii soo socda, ii soo socda. Dhiiqadaa ninkii raba inuu dabaasho, welcome baa la leeyahay. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Alla ilahe, alla ilahe.
Soo gala, alla ilahe, alla ilahe, soo gala, alla ilahe, soo gala, alla ilahe, soo gala, alla ilahe, soo gala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baa idin salaamaya boqorka Kablax. Kulligiin, kulligiin barnaamijka ku qabta, ku qabta, sii daaya. Aawa raggii rag ahaa? Sii daaya, sii daaya, sii daaya barnaamijka insha Allah. Okay, waxaan idiin bilaabayaa marka barnaamijka kor u socdo. Soo socda, soo socda insha Allah. Midnimo qaran bay yidhaahdeen, midnimo qurun, midnimo qabiil, midnimo caaq weeyaan. Soo socda, soo socda, soo socda. Caawa dhiiqay dhex fadhiyaan. Midnimo qaran, midnimo qaran kuwa la baxay, midnimo qabiil dhiiqay dhex fadhiyaan. Dhiiqo, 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 dhiiqo. Waa la dabaashiinayaa meeshaan, meeshaan, meeshaan la iskuma naxaayaan dhahay. Meeshaan caawa la iskuma naxaayo. Idin aawe? Soo gala. O wadaadkaygii baa soo galay, sheekhaygii caalimka ahaa, Allah yacizakum. Soo gala, soo gala. Umurashaad kazow, thank you so much. Waa run in la joojiyo weeyaan, laakiin kama fursanayso dadka caaqintaa marka ay kusoo doontaan inaad iska qabatid. Soo gala insha Allah, soo gala, soo gala. Dadka ay nabad iyo nolol, dadka ay yidhaahdeenna matala, caqligoodan caawa idin tusayaa. Xayawaaniinta inaynan waxba dhaamin, xayawaaniinta inaynan waxba dhaamin ayaan idin tusayaa. Inaadeer waa ku soo wacayaa, waan ku arkaa koolkaaga, waan ku soo wacayaa. Inaysan waxba dhaamin ayaan idin tusayaa, xayawaaniinta inaysan waxba dhaamin. Okay, barnaamijka waa idin bilaabaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqay garanaysa, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa inta i nacab, inta i jecel, taageerayaasheeda, inta iga soo horjeeda, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar raba barnaamijkan inaan kusii dheeraado. Waxaan Soomaaliya idin tusayaa caawa xayawaannimada, caaqnimada, ducufnimada, caqli xumada dadka la baxay midnimo qaran. Muddo 3 sano ah, 3 sano, all the video, all the video Duqbilow igu caynaya waan dejiyey. Hal xabo oo iga maqan ma jirto. Waxaan dejiyey isagoo dhahaya hala dilo. Halkaasay ku wada jiraan all the video. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan Soomaaliyay idinku dhaarsheeye, Duqbilow Bujubajaa iyo aniga ayaa isqabanay. Isaga ay soo doonto i caayay. Intaasoo dhan bay arkayeen. Midnimo qaran bay sheeganayeen. Maxay hal maalin uga hadli waayeen? One day maxay uga hadli waayeen? Oran waayeen, "Duqbilowow, Bujubajaayo, waxaad wada jooji." Oo ninka maxay aniga iisoo wici waaye? Maxay isaga u oran waayeen jooji? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyay. Soomaali waxay isku dishay weli dabada haysaa. Soomaali waxay u kala tagtay dabada haysaa. Maanta ma xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan waa nala ku soo duulay, waa laga dambeeyey, siyaasiin baa ka dambeysay? Jamiila dhiiqay dhex fadhidaa, Nadiifana dhiiqay dhex fadhidaa, islaan kastoo midnima qaran ku dhex jirtaana dhiiqay dhex fadhidaa. Ceeb bay dhex fadhiyaan, ceeb bayna ka dhexlayaan. Ila daawada, ila daawada dadka la leeyahay waxbaa loo dhiibtay. Ila daawada, ila daawada, yaa ahlul khayr, ila daawada, ila daawada. Habar qaylqaylisa, habar qaylqaylisa anigu uma joojiyo. Waxaan u joojiyaa ma jirto. Habar qaylqaylisa oo waalan wallahi inaan ugu joojinay. Soo socda. Okay.
Marka waxay ahayd barnaamijka waa iga go'ay, anoo hadlayo go'ay, raalli ahaa.
Waa taa eedda Nadiifo shirkeeda jaraa'id. Bal caqliga Nadiifo, Ilaah baan idinku dhaashay, midnimo qaran bay sheeganayaan. Nin ku caytamayay 3 sano Facebook oo ilahaa curyaan, oo ilahaa dheebar buu xidhan yahay, oo qabiilkay caynaya, oo waalidkay caynaya, oo lahaa ha la soo dilo, oo aan dejiyey fiidiyooyadiisii, ayay maanta ku difaacayaan iyagoo wata magac ay leeyihiin midnimo qaran. Ilaahay baan idinku dhaashay, dadka aad qarannimo ka sugasaan, dadka aad qarannimo ka sugasaan, dadka aad maanta leedihiin midnimo qaran, Farmaajo iyo Khayrow, wallaahi bilaahi tallaahi, codkaygaan dharku ka saaraya taageerayaashiina. Daawada.
Damay marka raalli ahaada, wuu go'ay. Waxay ahayd marka barnaamijka waxaa loogu talagalay oo Duqbilow loo maagayay barnaamijka midnimo qaran inuu fulo lama rabin.
Okay, Barnaamijka Duqbilow Bujubajaa loo maagaye, barnaamijka Midnimo Qaran inuu fulo lama rabin. Maxaa keena Midnimo Qaran? Maxaa keenay Bujubajaa? Ma Midnimo Qaran baa awal tiri kaalayo Cabdixakiin soocay? Go ku noqo Facebookiisa, ku noqo 2016, ku noqo 2017, ku noqo 2018, ku noqo kii ugu dambeeya 2019. Markaa Midnimo Qaran baa tiri Cabdixakiin awal soocay, soo maa loo maagaaye? Caqliga Soomaali waka taasaa la leeyahay, taasaa la leeyahay. Intay isku timaado waxa kala dhegaysato. Waa ta caqliga, waa ta caqliga. Dadka Daarood baan haddaba la hadlayaa. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, anoo Daarood ka dhashay, anoo Kablalax ka dhashay, anoo Dhulbahante ka dhashay, ayaa dad badan oo Daarood waxay arkeen aniga oo Daarood ka maagaya. Dad badan baa igu canaantay, dad badan baa igu maagay. Waxaan aan ii sheegayay waa tan maanta taagan. Daarood isma qabtaan. Daarood waa wasakh, Daarood waa garbage, Daarood waa qashin. Anaa hadda la soo taagan, anaa caawa la soo taagan, anaa berri la soo taagan. Naclatullah cala Daarood. Anaa hadda la soo taagan. Daarood isma qabtaan, Daarood khaladka iskama qabtaan, Daarood dulmi bay isku taageeraan. Daarood waxa ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, waxay ku hayaan waa dulmi. Daarood inay wasakh yihiin anaa caawa idiin caddaynaya. Daarood inuu garbage yahay anaa idiin caddaynaya. Waxaan idinku caddaynaya, 3 sano ayuu Facebook ugu caynaya, kamay hadlin. Waa islaamo Daarooda, waa naaga Daarooda, kamaysan hadlin. Waa niman Daarooda, qof ka hadlay ma jirto. Curyaan buu lahaa, dabar buu xirayuhu lahaa, waa tuug buu lahaa, gaangis weyn buu lahaa, daraagu gada buu lahaa, wax kastuu lahaa. Qabiilkaygu caynay, lagama hadlin. Maantana waa kuwaa lagu taageeraya, kuwaas wax laga sugaya. Ayuha Alhawiya, ayuha Alhawiya, idinkaan idinla socdaa. Ayuha Alisaaq, idinkaan idinla socdaa. Daarood waa in laga qabtaa bulshada. Alxayawaaniin xoolaha waxba ma dhaamaan. Hadday xoolaha waxba dhaamaan, kuwa Farmaajo wax u dhibtay iyo Khayre waa kuwaas. Ila daawada. Naclatullah calaykum.
Barnaamijku inuu dhaco oo barnaamijkaas la qabto oo ciidankaas lasoo bandhigo oo lacagtaas la ururiyo ma la rabin in la sameeyo. Waxaa la rabay meesha qalaad, waana ogtihiin meel askar loogu yeeray oo askar ay isku dad isku dagaaleen oo rabsha ka
Ilaah baan idinku dhaarshiyey, dhegaysta. Meel askar loogu yeeray, meel dad isku dagaaleen, meel rabsha ku dhacday, no, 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 no. Kala dhaqaaqaa la yidhi, trespass baa la siiyey, waa la diray bujubaja. Game waa dhammaaday, game waa dhammaaday. Laakiin niyu ciyaarta, niyu ciyaartaya waaye, waa anigii Midnimo Qaran. Ceb waxaan ahayn inaydaan iga dhaxlin aa igu ballana.
Dhacday oo maaragtay weliba dad isku dagaaleen in maaragtay barnaamij ka qabsoomo, waad ogtihiin inay dhici jirin, laakiin Ilaahay mahaddaas lahaa, wuxuu ahaa Ilaaha naga badbaadi.
Isaga, isaga.
Wuxuu ahaa Ilaaha naga badbaadiyey demintoodii. Waxay ahayd marka in raalli ahaada wuu go'ay, walaalayaal. Waxaa dhacday marka barnaamijka barnaamijsadu ahaa oo loogu talagalay Midnimo Qaran, iyadoo Duqbilow loo maraayo in barnaamijkaasaa lagu kansalo.
Xaqigooda waa kaas.
Oo laleeyahay Midnimo Qaran, Duqbilow meesha ma soo geli karo, Duqbilow maxay ahayd ma imaan karo. Duqbilow suu u imaan karo? Duqbilow waaba tiirka Midnimo Qaran waay. Duqbilow waa annaga haddaanu Midnimo Qaran nahay, Duqbilow waa qof naga mida waay. Annagu haddaan Midnimo Qaran nahay, qabiil iskuma raacno. Haddaan Midnimo Qaran nahay, qof kana saana iyo qof kana xun iyo ma dhahno. Annagu waxaanu qadarinaa oo tixgelinaa oo raadsanaa qof alla qofkii wadaninimo kasoo urto iyo qofkii daljacayl kasoo uro iyo qofkii maaragtay wanaag kasoo uro iyo qofkii maaragtay neceb kala qoqob iyo boqol calan kii neceb, kaasa anagu aan raacna.
Xayawaan. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali Maxamedey. War anigoo Daarooda marka aan Daarood ku dheganahay, war xayawaaniintana arkaa. War waa xoolahan, war waa dadkan lo'da, dadka la leeyahay Soomaali wax u dhiibanayso. War waa dadkan xayawaanka ah, war waa dadkan xoolaha ah. Aniga oo Daarooda marka aan ku dheganahay Daarood ay ila aragtaan waxaanan arkaa. War maxaa dheriga karka ka keenay baa la yidhi Soomaaliye. Dheriga waxaa karka ka keena waa kulaylka. War waa xoolahan. War 4 sano igu caynaya Facebook. War 4 sano bir maxaa keenay? Mucaarad baa soo dhigay, dad baa rabay in la qabto, ciidamada wax loo guray, bababa. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Waddankan sharci baa ka jira, sharciga follow gareeya.
Minneapolis boolice baa yimi, waa la caydhiyey. Hadday xaq ku socoteen, maxaa loo caydhiyey? Maxaa trespasska loo siiyey? Ba waa kana, waa ka ayo hal Daarood ha ila yaabina. Wallaahi bilaahi tallahi, durbaan aan qaadanaya, durbaan aan qaadanaya. Hello, aan kugu soo celinaya. Let me call you back, let me call you back. Waxa waaye durbaan aan qaadanaya. Durbaanka aan qaadanaya wuxuu yahay Daarood baan layr ku ifinayaa, toosh baan ku ifinayaa Daarood, toosh. Daarood waxa uu yahay baan dadka tusayaa. Xoolaha inaanay waxba dhaamin baan dadka tusayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali Maxamede, dadkaasaa la leeyahay qaran matala. War shalay markuu caynay maydinka usoo dhiibay. War inta video oo dhan waan dejiye. War halhalaan usoo dhigayaa codka iyo kuwaanaan isku rakibayaa. War mid ka mida videoyada waxaan kusoo tarjumay English. Anaa og meesha aan geynayo, anigaa og meesha aan geynayo videogaas. Hala soo dila ayuu yidhi. Haye, waa dadkan waalwaalan waay dadkaan. Haweyow, haweyow, dadkaan wax u dhiibateen oo maalin walba waa dadkan wada xanuunsan ee xabaddii ay ku eryateen ee xadka ku dhaafisan ee wax wada dhintay. Kulli waa wada waalan yihiin. Denver Colorado ka timi, historygeeda dhan baan soo daadinaya. Jamiilo waxaan arkaya soo qoraysa waa lagu gafay, waa ka kaasaa lagu sameeyey. Shalay markuu caynay maxaad u qaban weyday, Jamiilo? Waay u qaban weyday? Soomaaliyay, Soomaalidu inay isku khaldanto, weliba Daaroodku uuna xumaanta iska qaban ayaan intusaya. Daawada.
Waan soo qoray walaal, cajal kugu go'ay, dib baan ugu soo galay. Marka uma baahnay hadhow labada cajal, laba cajal uu noqonaya, laakiin dhib malaha, waa qoranya. Barnaamijkuna waxa weeye arrinta xalay naga qabsatay Safari oo aanu anagu islahayn waa heli karray meelo caddaana, waa heli karray meelo kale oo dad kale leeyihiin oo aanu kiraysano, laakiin waxaanu islahayn ya Soomaalida u daneeya, Soomaalida maaragtay annagu ilaa wanaagga annaga aan wadna iyo wanaagga nagu jiraan u haysana qof kasta inuu ku jiro, taasaana aaminsanayn, mana naga dhaadhacsanayn haddaan nahay Midnimo Qaran arrin bulsho ka dhexaysa oo qof gaari aanu qabsanayn.
Habar waalan.
Hadday xaflad qof qabsanayo ay tahay, bal haba lagu disturb garayo, haba lagu qashqashaa, laakiin xaflad wadan mustaqbalkiis loo qabanayo, ciidan Soomaaliyeed lagu taageerayo, urur dhalinyaro oo isagu iskii isu abaabulay, lacagtiisa la baxay, isagu isa soo xilqaamay, aan cid u tuugsan, lacag kusoo gala dhihin, wax kaleeto keena aan dhihin, uu u istaagay baa sidaas ku dhacaysa oo dad weliba business haysta iyo meel business ah iyo dad maaragtay raba inay adduunka meel ka gaaraan, magac yeeshaan.
Afkeeda fiiri.
War dadka sumcadda laba qof oo waxa qabiilka la dhaho iyo waxa adeegsiga iyo wax lagu shubto la dhaho ay mamnuuc ka tahay jira Soomaaliya. Labadaa qof waa businesslaha iyo dhakhtarka. Business haddaad leedahay iyo haddaad dhakhtar tahay, labadaas adigu midna ma geli kartid, qofna uma adeegi kartid, oo adoo maaragta qof raaligelinaya dantaada uma baabi'in kartid, adoo qof raaligelinaya waxaad uma halayn kartid.
Afka day.
Dhakhtar haddaad tahay, hooyadaayu hadda xabad kusoo dhifta haddii qofka lagu keeno oo lagu dhaho qofkeenaad dool taagan tahay, hooyadaabu hadda xabad kusoo dhifta, mayda guriga kuu taal oo aad u tegi doontaa maydkeeda, waa daaweyni, waa daaweyni, because adigu kuma qusayso.
Afka day, afka day. Crazy woman. Habar waalan.
Hadhow dambe markaa shaqada ka baxdo oo daaweyso hooyadaa iyo waxaad ku survive garaynayso iyo waxaad samaynayso, aday kuu taala mustaqbalkaaga dambe. Marka maadaama aad business leedahay ama aad dhakhtar tahay, adigu ma aha inaad qabiil dhex gasho, ma aha inuu qofku adeegsado, ma aha. Waxaa kaaga muhiimsan oo kaala weynaado waa inuu kaala weynaato dantaadu. Laakiin markaad qof dantiis adiga dantaada aad ka hormariso, waa nasiib daro. Midnimo Qaranna waxba lama yeelin. Midnimo Qaran cirkayba marta. Wallahi xala barnaamijkii aan dhignay kii rikoorka aan ku jabinuu noqday.
Halkaasa halkaa khiyaaliga ay Daarood ku nool yihiin, dadka waalwaalan ee Daarood khiyaaliga ay ku nool yihiin waa kaasa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iga dhaariseene inaan maama Hawiye waxaa samayseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan maama Isaaq waxaa samayseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maama Raxan Weyne, maama Madhibaana inaanay waxaa samayseen. Wallaahi Gabooye ma samayseen, wallaahi inaanay sameeyeen. Only Daarood, because ma xishoodaan. Dad xishooda ma aha dadkan, dad xishooda ma aha dadkan, waa dad waalan dadkan, dad isqabta ma aha. Xoolaha waxba ma dhaamaan. Anaa caawa idinla soo fadhiya, wax ay dhaamaan ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin 3 sano mise 4 sano igu caynayay social media oo aan hayo videoyadiisi, oo xitaa warma waxay awoodi waayeen intay isoo wacan inay dhahda, "Eedo, maxaa ninkaan idinkala dhexay? War yaahay, maxaad wiilka ka rabtaa? Waraadna maxaad ka rabtaa?" Ma intaas xitaa awoodi waaye. View baan ku helayaa. Midnimay sheeganayaan, midnimo, midnimay sheeganayaan. Waxay ku hadlayaan waa ka habar waalanoo Danfar kasoo guurtay, rikorkeeda dhanansaa usoo daadinaya ilaa iyo ninkii ka dhintay. Jamiilan waxyaalay soo qorqortay, iyadana iyadoo qabiil ka hadlaysanaysa. Haya adeer gacaliye, waxaan ku dhahay Farmaajo, Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaylo dheer baa ka dhacaysa meeshaanaan ku dhahay. Midnimo qaran iyo midnimo qurun iyo midnimo qabiilla wax la kala qaadayo ma jirtaan ku dhahay. Gameka waa inoo bilowday, gameka waa inoo bilowday, waa inoo bilowday. Waa kaasa midnimo, midnimo qurun, naclatullah calayk.
Kii rikoorka aan ku jebin u noqdo.
Bal fiiri.
Sidii naloo shirqoolay iyo arrintaas sidii laga filay.
Eege. Eege. Eege.
Dad badan oo noo soo socday oo nasoo wacaa jira oo dhaheen, "Meesha maxaa dhacay?"
Eege.
Waa laysku dagaalay, xabadaaba laysoo haystaa banaanka, askar baa isugu wacdan, rafaad. War annaga barnaamijkayga waa noo socdaa.
Eege.
Haddaa imaanana adiga waa, haddaadan imaanayna is up to you, waxba nagama gelin.
Kaasa.
Ma garatay?
Only that.
Arrintaasna waxay ahayd oo dhibkaas dhan loo marayay oo waxaas dhan loo samaynayay.
Only that.
Yaan laga hadlin midnimo, yaan laga hadlin waxqabad, yaan laga hadlin support, yaan laga hadlin wadankii. Dadkaas ha iska qarxaan, askartaas ha baaba'do, adiguna meelahan been iyo cayr iyo isdabamarin ku joog. Intaas ahayd wixii dhibkaa loo marayay.
Bal habartaan, bal habartaan ilkaha jajaban oo Danfar ka timi, bal waa habartaan ila daawada.
Waxaan ii sheegaya Marka haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, midnimo qaran waa hal far.
Ilmaadeerayaal.
Waa hal far. Fartaasu hadday ku xanuunto, miyaa jirkaaga inta kaleeto uu caafimaad qabaya? No. Hurdadaad ka tegaysaa, maantana waa la wareegaysaa. Inta ay xanuuni afkaaga lagama weynayo. Haddii xanuun saa'ida kugu qabatana, isbitaal baaba la gelaysaa. Waa fartaa. Fartaa hadday bukootana, annagoo dhan baa wada jirinayna, annagoo dhan baa wada bukoonayna, because waa waxaan u samaysana, waa waxa aanu u samaysana, waa waxaanu u samaysana, waa waxaanu isku doorana, waa waxaanu isugu tagnay.
Inaa lillahi wa
Waxaanu isugu tagnay oo dadkaas.
Okay, waxaa iskugu tagteen miyaa? Waxaa iskugu tagteen miyaa Bujubaja inuu dadka Soomaaliyeed uu caayo? Bujubaja inuu aniga caaya iskugu tagteen miyaa? Bujubaja inuu qabaa'ilada caaya iskugu tagteen miyaa? Ey, midnimo, nacalatullah cala alwajhak miyaa kila.
Dhan uga soo dhex baxnay oo dadkaasoo dhan uga soo tagnay oo u diyaar garowna taasay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirqool baa loo dhigay wiilkaas in la dilaa la rabay, arrinta inay xirantaa la rabay. Midnimo qaran baa la karhaday oo meel walba laga nacay oo laleeyahay yaa naga qabtay. Mucaaradkii iyo dadkii maaragtay waddanka ku shaqaysan jiray baan banaanka keenay. Ummadii oo dhan baa wanaagga iyaga ilaa haddaa wanaag wado cid kaa hortagaysa male. Wallaahi xalay, wallaahi xalay waxaan ogaaday Qur-aanka ciyaar ma ah. Xalay waxaan ogaaday daacad haddaa tahay inaadan dulmi ku dhacaynin.
I dhegaysta Soomaaliya, aderan kugu soo celiyo. Soomaaliya dhegaysta, adeer lama kori baa. Soomaaliya dhegaysta. Waxay yidhaahdeen Qur'aanka, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa Qur'aan, maxaa Qur'aanka kariimka? Qur'aanku ma hadalla Daarood qorqortayba? War Qur'aanku waa Qur'aankii Ilaahay, waa qowlkii Allah. Maxaa Qur'aan keenay? Qur-aanka ma waxaa loo soo dejiyey inuu duqbilo dadka markuu caayo, ay dadka uu maagayo aad ku akhrisaan oo dadka ka dhaqaaqaan? Maxaa Qur-aanka meesha keenay? Soomaaliya sida la iskugu khaldamayo. Soomaaliyay, aniga waxa ay aragteen, war dad badan oo beesha Daarood Ismaaciila, war dad badan oo beeshayda ah ayaa waxay leeyihiin, "War Cabdixakiin maxaa beeshiis ku diray? War maxaynu khaladkan iskaga qaban weyn? War maxaynu waxaan iskaga qaban weyn?" War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ma waxaana hadda aynu isku raacnaa? Ma dadkeennaasa wax laga sugayaa? Soo maaha?
Everywhere meeshaan joognana waa laga soo gelaa arrintaa. Taas dib baan u dhiganaya.
Okay, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Soomaaliyay, bal waxaan ila arka. Qur-aankay ku leedahay, Qur-aanku ku qabe.
Hala arko markaa Midnimo Qaran lacag bay qaadataa. Midnimo Qaran dad dhan oo maaragtay markii horena iskooda isu keenaa, markii dambe waxay uga baxeen Midnimo Qaran lacag bay qaadatay, maxay lacag noo siin waaye? We don't care. We don't care. Haddaad adigu waddankaaga aad shilin dhaafsanaysa, aday kuu taala.
Bal beenta day.
Laakiin Midnimo Qaran shilin ma qaadato. Taasaan xalay caddaynaysa. Annaga wiil qaxooti jooga, ya wiil qaxooti jooga iyo wiil Syria iyo muxuu ahaa Israa'iil ku ah qaxooti baa ka qayb qaatay Barnaamijkan oo soo diray lacagtiisa ka war, halkaa joogaan, meel kasta joogaan baa 10-ka kuwa qaxooti joogaan $20 soo direen. Ma ka go'daa? Maxay usoo dirayeen? Qaxooti buuba joogaay. Muxuu dadnimada adiga kaa maqan baa isaga ku jirta, damiirka adiga kaa dhintay baa isaga u nool. Marka waxaan leeyahay Midnimo Qaran xala rikoorkaan dhignay maba laga hadli karo. 10,000 baanu ku ururinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii intay imaadeen. Waxaa kaaga daran iyadoo shirqoolkaa naloo dhigay, iyagoo saas naloo sadgareeyey, iyagoo maaragtay askartii aan lacagta la baxnay aan naloo keenin, iyadoo dagaalkaa nala ku soo qaaday, iyagoo maaragtay waxaasoo dhiba naloo geystay, yaa haddana qabow nala ku daar oo hiid qabow nala ku daar oo nala ka dansaday, muxuu ahaa, heaterkii. Markaasay wallaahi dadka xala joogay dad mitiday ahaayeen. 114-tan idinku salaamaya. Qof kasta oo xala joogay qalbigaygaad ku beeran tahay, maskaxda Midnimo Qaran baad ku beeran tahay, taariikhdaana ku qori doonta. Midnimo Qaranna socod.
Okay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, cillad farsamo oo heatka ah, qabow xun baa dhacayay. Cillad farsamo oo heatka ah hadday timi, maxarta shiikhaa ka dambaysa? Yaa Daarood, yaa ayuhal Daarood, wallaahi caqligoodu waa kaasa, wallaahi caqligoodu waa kaasa. Barafkana xerta shiikhaa ka dambeeya dhah. Okay, ha dhaha. Okay.
Meel bay gaartay. Meesha ay gaartana insha Allah buugaagta aan soo saari doono iyo barnaamijyada aan soo wadno baanu ku xusi doonaa. Dadka xala liiskooda waa haynaa, because kulli lacag bay bixiyeen, kulli waa diiwaan gashan yihiin, kulli waa diiwaan gashan yihiin dadka xala lacagta bixiyey. Dadkaas abaalgud ballan waxaan ku qaadnay xaflad kale intaan dhigno oo dadkaas magacyadooda noo qoranyiin u yeero inaanu shahaadooyin Midnimo Qaran ku qoran tahay guddoonsiino. Taasaan ballan ku qaadnay, waana samaynaynaa. Saa haddaba waan samaynay, waa u diyaar garoobaynaa. Weliba tan meel Soomaali leedahana kuma qabsanayno. Meel Soomaali leedahana xaaraan bay ka tahay arrin dambe oo Midnimo Qaran leedahay in lagu qabto. Arrin dambe.
Okay, Soomaaliyay, xaaladdii waxay maraysaa heatkii baa nala ka damiyey. Xaaladdii halkaasay maraysaa.
Dhiganaya hadda kama
Qur'aan xaaladdii waxay maraysaa Qur'aan baa laysku akhrisanaya, aanu akhrisano, Qur'aankii baana badbaadiyey.
Dhacay shirqool loola dan lahaa ninka la dhoo Duqbilow. Meeshu sad up bay ahayd. Runta yaan laga weecweecanin, yaan waxba. Soomaaliya waxaad qarisaan oo bahal ku dadaan ood xumaan u dadaan baad barateen. Waxaad barateen qof dulman oo aad madaxa kaga istaagtaan baad barateen. Waxaad barateen qof aad xaqiisa ku ciyaartaan baad barateen. Laakiin nood Midnimo Qaran. Midnimo Qaran ma aha kuwii madaxa looga istaagi jiray. Midnimo Qaran ma aha kuwii wadanka la gumaysan jiray ma aha. Midnimo Qaran waa dhalinyaro ka soo booday derbiga cuqdada, ka soo booday derbiga xumaanta, ka soo booday derbiga dullinimada, oo isku raacday oo isu dooratay oo isugu timi inay maaragtay dalkooda iyo ilmahooda iyo naftoodaba ay badbaadiyaan. Nin nin ku qabiila ma jiro, nin nin qabiilkiisa yaqaan ma jiro. Everywhere baan joognaa. Qof maantay Midnimo Qarana oo qof kale qabiilkiisa sheegi kara ma jiro. Qof isagoo halkaa intuu soo fadhiista dhahay qoladaasaan ahay ma ogi, oo laba iyo saddexa ma ogi. Inta kale qof qof qabiilkeeda taqaan ma jirto. Qof qof qabiilkiisa yaqaan ma jirto. Qof qof qabiilkiisa yaqaan ma jirto. Dadka Midnimo Qaran ka tirsan meel kastayna joogaan. Midnimo Qaranna shilin kuma shaqayso. Daas way Ilaahay xalay noo badbaadiyey oo shirqoolkii iyo dhibkii iyo wixii la rabay meesha inuu ka dhaco Ilaahay uu nooga furtay waay. Taas baa keentay inuu Ilaahayna survive garayo. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, qofka hadduu caloosha saafi ka yahay oo qalbiga saafi ka yahay oo jidka iyo waxa uu u socdo ay ka dhab yihiin, wallaahi waa lagu Ilaahay baa ku badbaadinaya. Qolooyinaadan arkayn baa laguu soo diraya. Qolooyinaadan arkayn baa ku badbaadinaya. Dad aad wanaag ku ogayna waa la ceebaynaya, xumaantooda Ilaahay soo saaraya. Laakiin waxaan leeyahay
Okay, xaaladii caawa halkaasi maraysa. Boqorka Kablalaxow, nin aanu aad saaxiib u nahay baa tahay. Wixii iga qaylisiinaya ee aan Daarood ku sheegayana caawa ila aragtaa. Bulsho weynta haddaba Daarood ee miirka qabtaan sheegayaa een xabadii USC ayna waalin inta ka soo hadhay caafimaad qabta. Intani waa intii xabadii USC ay waashay. Inta caafimaadka qabto waxaan sheegaya waa waxaan war maxaa keenay shaksi 4 sano Facebook ku caynayay? Maxaa Midnimo Qaran iyo laba shaksi keenay? Haddaan runta idiin sheegaya, haddaan runta idiin sheegaya, Islaamaha waalwaale hadda arrintu idin sheegaya, cirka haddaa warma u gantaan, samada haddaa warma geysaan, waxa rabtaan haddaa samaysaan. My name is Cabdixakiim Cusmaan Nuur. Nobody, nobody. I know the law and I know the law and I know the law and I. Waa kaasa. Wax la iska qaadayo ma jirto. Waxaan hayaa oon English kusoo tarjumayaa sideed video iyo saddex qoraal oo Duqbilow ah. Ballanna waxaa igu ah inaan newska geeyo. Ballan waxaa igu ah inaan dad special ah aan keeno oo ay ka hadlaan. Ballan waxaa igu ah inaan qareenno hordhigo. Ballan waxaa igu ah in ceebtiina aan bannaanka usoo saaro. Ay dhalay baan ahay. Hooyaday ninkii la yaqaanay mi dhalin, zina igu dhashay. Midnimo Qaran islaamihiinana hooyo hoosta igale haddaanay ka dhicin oo ceebtiina aanan bannaanka usoo saarin, ibna zinana. Markuu caynayo, markuu ilaha curyaan weeye, markuu ilaha dheebar buu xiran yahay, mar waxba waa ka qaban weydeen. Haddeena soo qayliseen. Waa aniga idinka gameka inoo bilow.
Inta wanaagga jecel baa weligeed badbaada. Xala waxaa loogu talagalay xafladayadii aanu intaa diyaarinaynay, aan intaa ka qayb galaynay, aan intaas maarata wacyigelinaynay dhalinya. Markii la arkay in dad badan oo fara badan ay soo socdaan, in dad badan maaragtay arrintu sida ay moodayaan aanay noqonayn, baa waxaa la sadgareeyey in maaragtay arrintaas la sameeyo shirqool wax la dhaho, iyadoo loogu gabanayo arrinta Duqbilow, oo la rabo Duqbilow arrinta in looga dhigo sabab, ka dambena barnaamijku saa ku xirmo, ka dambena maaragtay halkaa ay ka bilaabato dacaayadda iyo cayda iyo maaragtay awaan sheegaynay iyo waa kana iyo waa ogaa iyo waa kanay ahayd. Laakiin waxay ilaaween Midnimo Qaran inay ka horeyso. Sababtaan uga horeyno waxa weeye annaga annagoon shilna qaadanin, cidna nafangaraynin, nin walba jaabkiisa iyo shilinkiisa uu baxsado, nin walbina wadankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu difaacdo uu isagu isu xilqaamay, ya oo inaanu ka horeyno bayan ogeyn, because Midnimo Qaran maskaxdii isu keentay, maskaxdii ay ku fekereen inay wadankooda iyo dalkooda.
Habar waala.
Share gareeya, 94 qof baa ugu jirtay. Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Maskaxdii isugu yimaadeen iyo caqliga ay isugu soo urursadeen iyo maaragtay sida ay iyagu intay iswacdeen, isku xirteen, ay dheheen: "Warsee baynu wax u bedeli karaa? Xaggee baynu wax ka qaban karaa? Nin walba maxaa tala haysaa? Nin walba maxaa caqli haysaa? Nin walba see wuxuu rabtaa inaa wax u bedesho?" Taasay maskaxdaasaa ku jirta. Maskax la dagi karo ama maskaxda la dagaa waa maskax qabiil ku jiro, waana tii xala meesha ka dhacday oo dad dhan oo business leh oo businesskoodii xataa aan fiirin. Sababta qofku markuu business leeyahay wuu ka duwan yahay dadka kaleeto. Dhakhtarka iyo businesslaha dadka lamid maaha. Dhakhtarku qabiil kasta hadduu yahay, ninka ay walaalkiis dilay ama hooyadii hadda soo gowracay, haddii isbitaalka loogu keeno isagoo dhaawaca, inuu daaweeyo waay. Horta Soomaaliyay, waxbaydinaan akrin, waxbaydinaan aqoonin, cilmi baydinaan lahayn. Wax fiican iyo wax xunna ma kala taqaanin, wax fiican iyo wax xunna ma kala taqaanin. Taas baa marka keenaysa inaa xataa businessyadiina iyo maaragtay danihiina aad qof ugu danaysaan, aad qof iska siisaan sumcadiini, magaciini, karaamadaadii, hawshaadii, meeshaadii. Laakiin Midnimo Qaran maxay tahay? Midnimo Qaran waa dadka intaasoo dhan ka maskax horeeya. Sababta maskaxdii aan isugu nimi annagoo everywhere joogna baa nagu jirta.
Wallahi xoolaa
Taasaana xalay ku badbaadnay, Ilaahayna uu nagu badbaadiyey. Single. Sug, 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 qof aan baloogi rabaa. Sug, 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 sug.
Habar waalan dheh oo ninkii danfar kaga dhintay. Walla historygaaga dhana soo wada.
Walla qof halkaa wax kusoo qoran iigu jirin. Taas haddaan si galmaadan ahay, maadaan ku baryaa, maadaan ku baryaa, mise adaa ibiisha adigaan weliba intaan lacag ku siiyo waddankaagii aan kaaga sheekeeya, markaasaad isgadaa.
Beenley. Beenley kadaabada.
Markaasaad isgadaa, dulliyow.
Kadaaba.
Ood kala garan waysaa waxa dan adiga ku iyo waxaan ku ahayn, oo xataa businessyadaad ku ciyaartahay. Maanaad maanaa igaartaa anoo single mother ah, single mother anoo ah, ya oo hooyo ah oo ciyaal haysta oo sharaftaas loo ilmaha halkaa ii buuxaan oo guriga quruxda badan ku jira baa adiga ku badbaadiyaa. Useless yo, aan waxba garanayne, dulliga ah ee dadka u shaqeeya. Anigu sidaa dad uma shaqeeyo, dadna ma difaaco. Wadankayga iyo dadkayga iyo sharaftaydan difaaca. Blockna waad ka qaada haddee blockga aad adigana maskaxdayada maba istaahisho inaad dhegaysatee.
Ayaa banki nadiifo waay.
Waxaan leeyahay marka Arrintaas waxay horta arrin sada Waxaa loogu talagalay barnaamijka iyadoo la adeegsanayo oo sabab laga dhiganayo ninka la dhaho Duqbilow. Duqbilow horta waa ninkii ugu horreeyey ee midnimo
Qosolaa idii hayaa, kuma dhacaan inay magacayga mishingareeyaan. Cabdixakiim kuma dhacaan inay dhahaan.
Qaran lacagtan aan isku daray ee tan iyo Africa iyo tan iyo qaxooti iyo tan iyo Australia iyo tan iyo Canada iyo tan iyo maxay ahayd South Africa laga soo diray ee meesha lagu kireeyey ee 2500 ah ya ee lacagta intaa la eg ah ya ee hawsha intaa la eg lagu qabtay, dadka soo ururiyey buug lamber one-ka ya xubinta iyo ubucda iyo biyodhaca midnimo qaranna waa isaga. Ninkii ugu horreeyey oo imaaday oo meesha xataa wax ka goglay, wax ka saadgareeyey buu ahaa. Anaa ugu horreeyey meesha wax taga, may istakfirullah, Cabdi wiil la dhahaa ugu horreeyey, anaa ku xigay, Duqbina waa ku xigay. Meeshii markaan diyaarinay, wax walba dhammaynay, ninkii ugu horreeyey oo lacag bixiyana isagu ahaa, ninkii ugu horreeyey oo
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ala Khayr, maada soo wacday dhowr jeer? Maya, mar miya isu qof kale iga soo wacla markaaga? Okay, waa ku soo wacay, iga qabo. Okay, isaga. Okay.
Dadkii
Dadka wax aad leedihiin qabii qaran bay matalayaan, caqligoodu waa kaasa. Dadka aad leedihiin hebel baa la sarabgareeyey, wax loogu talagalay ahayd. Wariyaa shirqool ogaa, wariyaa shirqool ogaa. Suga. Sug, sug, boqorka walalaxa ku soo wacayaa. Boqorka blalaxow, isug wax yar, ka kalaan kaa soo wacaya. Sugniyo boqorka walalax. Laa ilaaha, war boqorka kablalax, isugda, ka kalaan kaa soo wacaya. Halo, boqorka walaxo, isaga sug, one second, sug dee. War isug, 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 isug. Boqor kablalax, boqor kablalaxo, war boqor kablalax, live-aan ku jiraa, ma kugu sii daayaa? Okay. Nuuraddiin, isuga. Nuuraddiin Cali oo ku magac dheer boqorka kablalax, kana mid ah dadka degan gobolka Minnesota. Ku soco, Nuur, boqor kablalaxo, ku soco, ku soco. Waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlayaa, ku soco live-ka.
Igu sii daa, igu sii daa, igu sii daa.
Waa kugu sii daayay. War boqor kablalax, war heedhe, waa kugu sii daayay dee. Sug, isug, isug, speaker-aan ku gelinayaa. Sug, sugniyo. War sug, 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 sug. Boqorka kablalaxo, hadda bilow, hadda bilow, hadda bilow, soco.
In adeero, waxaan la yaabanahay midnimo qaran waxa kuwa jiro dumarkan oo wada garoobka ah oo carruurtooda ma iska korsadaan, maxaa siyaasad keliya? Anigu waxaa aaminsanahay, anigu waxaa aaminsanahay dumarka dhan inay joojiyaanba siyaasadda.
See u aragta arrintan doqonnimada ah?
Waxaan u arkaa arrintan oo xala dhacday, way maqasamo. Arrinta xala dhacday in adeer waxaan u arkaa guul, sababtoo ah ninka la dhaho Bujubuja weligiis aliis wuxuu ka talin jiray Soomaali dhibaatadeeda. Ani waxaan la yaabanahay oo iigu daran Midnimo Qaran baadhiga xala lacagta meesha lagu maaragtay lagu tumanayo, dadkan oo meesha isugu imaaday, lacagtaas baa loo diray dadka dhibaateysan. Mideeda kale, islaamahan oo maaragtay ee wada garoobka ah, Midnimo Qaran ku wada jiro, ma carruurtooda korsadaan? Ilaah baa iga suraa, kulli carruurtooda wada gang waayo, gang members ku wada jiraan.
Teeda kale eeg, boqorka Kablalaxo, laba shaksi oo social media uu shaksi ka caytamaya 4 sano, maxaa keeni kara Midnimo Qaran iyo magac dowladda inay soo kala dhex galaan dad wata?
Ani waxaan la yaabanahayba in aad horta aada u samid badan tahay. Bujubuja iyo Duqbilow ninkay ku sheegayaan 24 so last 4 years adigu ku caynaya, habar ka hadasha ma jirto. Markii laakiin lacago loo soo wada diray, lacagihii oo hantida qaranka Soomaaliyeed oo Kheyre iyo Farmaajo usoo dirayaan Midnimo Qaran oo dadka lagu dhibaateynayo oo dadka lagu caynayo, waxaas wax annaga u dulqaadan kara ma haddaan nahay shacabka Minneapolis. Xal wixii meesha ka dhacayna guul bay ahayd in micnaha oo baadhigii maaragtay dhibaato ka dhacdo oo problem meesha islaamahan kulligood oo wada Midnimo Qaran ku jiro, carruurta ha kastaa le way maqlaayaan. Carruurtiina korsada, ilmihiina kulli, wallahi bila otala waxay ku jiraan kama warqabaan. Kulli naag walba waxay ku cararaysaa okiyaalaha madax u saaran, siyaasada ku jirtaa. Marka waxaa odhan lahaa hawshaada si fiican u wad, ilaadeero, si fiican hawshaada u wad, karbaash.
Ceeb, fadeexad intee leeg baad u aragtaa dad ku dhahaya Midnimo Qaran oo nin qabiil caynaya oo dad caynaya sibood garaynaya?
Waxaa igu daranba gabar sharaf leh oo Firdowso la dhaho oo communityga yaqaaniin oo si fiican community u caawiso oo gabar fiican intuu halkaas laab soo gal u caayo, ninkaas bay Midnimo Qaran taageerayaan. Ninkaasoo kale waxaa u fiican in qoorta laga jaro. Ha, anigu Midnimo Qaran odhan mayo, waxaa odhanayaa midnimo qara, midnimo qurun.
Allah yaa cisig, aada u mahadsantahay. Thank you so much. Okay. Soomaaliya, dadka la leeyahay Midnimo, Midnimo Qaran, caqligoodu waa kaas. OBB Wadani OBB, wax badan baan wax kuu sheegay, Abtiga Cali Wadani OBB Daahir, wax badan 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 ayaan wax kuu sheegay. Caawa arkaysa, caawa arkaysaa dadkii magaca Midnimo Qaran watay 4ta sano, ninkii Facebooka ku caytamayay 4ta sano. War ma waxay odhan waayeen, "War maxaa dadka u caayaysaa?" War ma waxay odhan waayeen, "War edab darrada jooji"? Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa ujeedaa, caawa waa ujeedaa ceebta ay dhex fadhiyaan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegayn oo inaanan idiin faanayn. Qof idaaray oon dhiiqo isagoo ku jirin oo isagoo waalan cararin oon dhiiqo ku jirin oon fadeexad dhex gelin, wallaahi inuusan jirin iyo bilaahi tallah. Tani waa record, tani waa taariikh, tani meel kastay ka qoranta. Walle iyo bille inaanan idiin faanayn, walle iyo bille inaanan idiin faanayn. Qof caatooba, qof timaha xiirta, qof waasha, qof carara, qof maxaa yidhaha, meel walba waan kasoo qufaya, meel walba waan kasoo qufaya. Dhiiqada qofkii raba inuu soo galo, laba nin baa isgalay, sharci baana meesha jira, sharcigiina wuu kala saaray. One year trespass lagu qabtay, hiid baa nugu dambe bay dheheen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali Maxamede, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waydarka xumaa ee gobolka Minnesota ayaa xerta sheikhu mas-uul ka yihiin? Hiidkii baa nala ku damiyey dheheen, dhaxan baana dishay. Ya Ilaahay baan idinku dhaarshay, war anigu, war Daa'uudo waxbaa ku dhaafay, Daa'uud yarow walaalkayo waxbaa ku dhaafay. Eedda Nadiifa shir jaraa'id qabatay, Eedda Nadiifa shir jaraa'iday qabatay, almidnimiya walqaraniya walqabiiliya. Okay, Wadani OBB Daahir, soo daa bahasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam, Cabdixakiin.
Wadani horta aan ku sharaxo, aan ku sharaxo. Wadani OBB Daahir waa wiilaan magaalada wada degannahay, waa nin ku jira Midnimo Qaran ama calanka Soomaaliyeed ba aad u aaminsan. Waa ninka ay walaalaha yihiin Aruuna Gool Aruuna, waa nin wadani, waana nin abti, waana nin aan saaxiib nahay.
Waana nin marar badan i qabtay oo ila hadlay. Ku soco.
Cabdixakiin, oo halkaasaan kaa soxo. Aniga horta Midnimo Qaran kama mid ihi.
Okay.
Aniga waxaan ahay, saa sheegtay, waxaan ahay mataqaanaa wadani Soomaaliyeed oo jecel mataqaanaa nabad iyo nolol iyo horumarka dowladda Soomaaliyeed, dowladda Farmaajo taageero. Laakiin dadka Midnimo Qaran aan kuu sharaxa marka. Midnimo Qaran waxa weeyaan dad fiicanna way ku jiraan oo mataqaanaa wadannimadu ay dhab ka tahay, dad buraash xaar watana way ka buuxaan, sida Bujuu Bajaay oo kale, ma garan?
Ku soco.
Aniga horaan kugu sheego, waxaan ku idhi mataqaanaa dowladda Soomaaliya shaksi ma matalo, Bujuu Bajaa Nabad iyo Nolol ma matalo. Midnimo Qaranna xalay ceebtii ka dhacday ayaka ayaa dusha aniga ka saarayaa, sababtoo ah waxaa la rabay shaksigaas qabyaalada ku weyn tahay oo ummadda Minneapolis qabyaalada ku beerayo oo qabyaalada habeenii maalin ka sheekeynayo, reer hebel iyo reer hebel, waxaa la rabay inay meesha ka saaraan, ay yidhaahdaan nagama mitid, soomaada garan? Marka Cabdixakiin, aniga hadda korna waa kuu sheegay, waxaa ahay aniga mataqaanaa wadani Soomaaliyeed oo jecel midnimada Soomaaliyeed. Minneapolis waxaa degan dad Soomaaliyeed oo qabiil walba ah, kulligoodna waxa weeyaan way taageersan yihiin dowladooda. Aniga ma raba inaad u maagtid Nabad iyo Nolol shaksi.
Okay, wadani OBB, idhegeyso, aan kaa dhex galo.
Gardaran yahay, aniga haya inuu kaa gardaran yahay, aniga indhahayga ku arkay asigoo video kaa duubayo June aakhira anaa la iisoo istaajinaya, asigoo adoona u jeedin buu intuu kaamirad kula soo istaagay buu dhahaya curyaanka, curyaanka. Videoga ilaa hadda waa hayaa, soomaada fahmi?
Yes, waa videoga aan doonayo ku soo tarjumaya luuqadda Ingiliishka.
Asiga haddii mataqaana adiga aqliga madaxuu kaa galay, asiga laakiin aqliga laguhu ka galay, soomaada fahmi?
Aye.
Dulmiga ma fiicno. Marka waxaa waay waa lagaa gardaran yahay, garaad FIFA xerta Soomaalida. Aniga haddaan ahay sarkaal sare oo ka tirsan xerta, waxaan ku dhihi lahaa raalli ahow mataqaanaa, laakiin Nabad iyo Nolol inaad mataqaanaa bilaash ku maagtid waa laga fiican yahay dowladda Soomaaliya.
Dee OBB o OBB o dhegeyso, OBB.
Ma doonayo waktigaan 2019 inaan kusoo laabano ree hebel baa dowladdan iyo waxaas.
Okay, OBB janis c, haddii aad u jeedid dadkii dhammaa ee magaca watay Midnimo Qaran ku leh oo maanta bujubajaa xitaa kule hiidkii baa nala ka damiyey oo ku taageeraya gardar, war markuu icaynaya maxay u qaban waaye?
Horta taas waa personal, dadkaasayto waa personal. Again waa kugu soo celinaya, dadkan isku sheegaya Midnimo Qaran again ma matalaan badankood dowladda Nabad iyo Nolol. Dowladda Nabad iyo Nolol waxaa madax ka ah Farmaajo iyo Khayre. Dadkeenaan qurba joogta ah gebageenna waxaan lanahay laba kaclayaal, mataqaanaa face baan wada samaysanaynaa. Qaarkeen waxaa weeyaan qabyaalad baa dabada kaga wada buuxda. Marka waxaa loo baahan yahay baasha in dhulka loo dhigo, baasha yaan laga dhigin mataqaanaa in mataqaanaa halkaanayto isku haysato qolo Midnimo Qaran la yidhaahda. Ani weligay alley baan kasoo horjeeday Midnimo Qaran, sababtoo ah waxaa iiga soo uray qabyaalad. Qofka aniga haddii qabyaalad iiga soo urtana sidii flashkii baan ma aragtay xaarkaan flash gareeyaa, soomaada garan? Marka FIFA Nabad iyo Nolol, waxaan kaa codsanayaa, aniga codsigayga keliya aan halkaan kaaga soo jeedinaya waxaa weeyaan xerta Sooma mataqaanaa Sheekh Soomaali waa aaminsanahay, waxa weeyaan in Nabad iyo Nolol aafaraha ka qaadid, laakiin shaksi allaala shaksigii ku dulma ha u joojinin. Waa ogahay nin laandheero cadkiisa goosanaya inaad tahay. Ha u joojinin shaksi walboo ku soo maago. Adeer, waa mataqaanaa tabtiisa ugu tag, bartiisa ma aragtay, meeshiisa istaaji.
Okay, thank you.
Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol faraha nooga qaad.
Okay, thank you.
FIFA Nabad iyo Nolol.
Thank you. Okay, waxaan aad baa umahadsan tahay boqorka Kablalax. Khaan Khaan miyuu ku jiraa? Magacee ayuu wataa? Ii soo qor, waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa. Khaan Khaan waa ballan. Khaan Khaan hadduu ku jiro ii soo qor, ii soo qor magaciisa, magaciisa message iigu soo dir, inboxkan ka wacaya, text message iigu soo dir hadduu Khaan Khaan ku jiro. Okay, Khaan Khaan aan fiiriyo. Okay, Khaan Khaan, Khaan Khaan adduunye gadoon bank black mbora Kablalax. Okay, Khaan Khaan uma jeedo. Boqorka Kablalax, Khaan Khaan hadduu ku jiro ii soo dir. Okay, Salim Maxamed Muuse. Okay, Khaanka Kablalax, please.
Inbox iigu soo dir, inbox anaa wacaya, inbox iigu. Salaam.
Calaykum salaam.
Haye, waa salaam.
Aniga horta waa ku salaama kowdhe.
Haye.
Laakiin waxa weeye
Jilicsan oo kama hela anigu. Cabdisalaan Axmed, okay. Aaway boqorka Kablalax? Kuma haya dee. Boqorka Kablalax. Okay. Fardowse Ubax Xuseen,